Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Waddankani Ingiriiska ayaa si wanaagsan waxaa kaga socda u diyaargarowga doorashooyinka la filayo in ay 12-ka bisha Disembar ee sanadkani 2019-ka ay ka dhacaan gebi ahaan waddankani. Xisbiyada ayaa waxa ay bilaabeen in ay soo jiitaan qalbiyada bulshada ku nool waddankan Britain, iyagoo markaasi ballanqaadaya waxyaabo badan oo ay filayaan in ay bulshada ay markaasi u baahan tahay. Maalintii shalay ayaa gebi ahaan xisbiyada waxa ay ballanqaadeen in ay markaasi wax weyn ay ka bedeli doonaan habka ay waddankani haatan ay wax u wadaan, siiba dhanka dhalinyarada. Xisbiga Liberal Democratic-ga ayaa waxa uu sheegay in ay dib ay u furi doonaan, qaar cusubna la dhisi doono goobaha dhalinyarada inta badan ay isku madadaaliyaan. Sidoo kale xisbiga Labour-ka ayaa waxa ay sheegeen in ay arrintaasi iyadana ay wax weyn ay ka qaban doonaan, ayna filayaan haddii ay markaasi ay ku guulaystaan dhalinyarada inta badan ku dhibaataysan qaybaha kala duwan ee waddankan Britain ay waxay ka bedeli doonaan. Sidoo kale waxa uu xisbiga Labour-ka uu shaaca ka qaaday in dadka waaweyn oo ay da-dooda ay ka weyn tahay 30-ka sano, haddii ay markaasi doonayaan in ay sameeyaan A levelka ilaa iyo jaamacado in ay wax ay ka bartaan, in ay si free ah ay waxay ku baran doonaan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo maalintii shalay si rasmi ah u bilaabay ololeynta uu markaasi doonayo in waddankan Britain uu ka saaro Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu sheegay in uu wax weyn uu ka bedeli doono arrimaha NHS ta, immigrationka iyo arrimaha dhalinyarada. Haddii aad si gaara u eegto, gebi ahaan waxa ay u badan yihiin xisbiyada in ay qaadayaan ballamo badan, ballamadaasi oo marka la soo doorto aysan inta badan ee xisbiyada aysan fulinin. Waxaan dhowrnaa waa doorashooyinka ka dhici doona waddankan Britain 12-ka bisha December ee sanadkani 2019-ka. Caruur badan oo qaba xanuunka autismka lagu magacaabo ayaa waxa ay ku ildaran yihiin gebi ahaan waddankani. Caruurtani oo markaasi kala duwan habka uu u hayo xanuunka ayaa qaar ka mid ah waxa ay qabaan xanuunka iyagoo aad iyo aad u dagaalama, ayna u badan tahay qaar badan inay caruurtaasi ay isdilaan. Baaritaan ay muddooyinkii dambe ay saxaafadda ay ku hayeen goobaha ay ku nool yihiin caruurta qaba xanuunka autismka ayaa waxa ay la kulmeen kuwa aad iyo aad u ildaran, islamarkaasina ay ka muuqato macluul iyo dhibaatooyin badan. Arrintan oo markaasi loo bandhigay xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain, islamarkaasina isku dayaya in ay soo jiitaan aragtida bulshada, ayaad waxaad moodaa in xisbi waliba hurdada uu ka kacay markii ay la kulmeen caruurtani aadka aadka u dhibaataysan. Reeraha ayaa caruurtan han waayey, kadibna waxaa la geeyey goobo loogu talagalo in caruurta autismka qaba lagu hayo, laakiinse ay dowladda hore waddankan Britain uga talinaysa ee xisbiga Conservative-ka ay joojiyeen gebi ahaan lacagaha dadka lagu kaalmeeya, siiba kuwa dhimirka ka xanuunsan. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay diiradda ay wada saarayaan gebi ahaan xisbiyada, islamarkaasina la filayo in wax weyn laga qabto. Dacwadii ka dhanka ahayd madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa maalintii shalay si rasmi ah waxa ay kaga bilaabatay aqalka Koongareska ee waddanka Maraykanka. Impeachmentigan ayaa waxa uu yahay dacwad lagu soo oogo madaxweynayaasha waddanka Maraykanka, islamarkaasina xilka loogu xayuubin karo, laakiinse ma aysan dhicin ebed in madaxweyne waddanka Maraykanka lagu sameeyo impeachment islamarkaasina xilka laga qaado. Saddexdii madaxweyne ugu darna ayaa waxay ahaayeen Nixon, Clinton iyo Johnson, oo saddexdaba ka badbaaday in xilka laga qaado. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uusan maalintii shalay waqti uusan u helin in uu dacwadani u dhagaysto, islamarkaasina uu sheegay in uu diyaar u yahay wax alaala wixii ka soo baxa go'aanka aqalka Koongareska ee waddanka Maraykanka. Kadibna waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka oo gaari karta go'aanka ugu dambeeya ee dacwada ka dhanka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa habeenkan caawa la filaya in garoonka Wembley ee magaalada London ee cayaar aad u xiiso badan ay ku dhex marto waddanka Montenegro. Tababaraha xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska Southgate ayaa waxa uu sheegay in uu safi doono cayaaryahanada ugu da'da yareed ebed markaas u ciyaara xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa haddii hal dhibic oo keliya ay helaan ay usoo gudbi doonaan qeybaha ugu dambeeya ee cayaaraha qaramada qaaradda Yurub. Sidoo kale cayaar aad u xiiso badan ayaa waxaa la filayaa inay caalamka ay ka dhacaan. Cayaarta kale oo indhaha bulshada caalamka ay wada sugaysa ayaa waxa ay tahay cayaarta dhexmari doonta kooxaha wadanka Brazil iyo wadanka Argentina. Argentina ayaanan waxaanan u safan doonin cayaaryahanka Messi oo ah laacibka ugu caansan xulka qaranka ee wadanka Argentina. Waa Saalim Salad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.